Maanta saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo, hawada magaalada Baydhaba waxaa soo gashay diyaarad siday sirta ugu weyn ee qaranka Soomaaliyeed. Ma ahan socod caadi ah, mana ahan booqasho diblomaasiyadeed oo keliya. Maanta magaalada Baydhaba waxay noqotay xarunta laga hagi doono masiirka siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha awoodda badan ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mahad Salaad, ayaa caga dhigtay carrada Baydhaba. Maxaa ka dambeeya in taliyaha intelligence-ka uu tago halkii uu ku sugnaa Xasan Sheekh? Miyay dhab tahay in la soo afjaray nidaamkii muddada dheer ka jiray Koonfur Galbeed? Maanta waxaan daaha ka rogaynaa qorshaha sirta ah ee lagu beddelay maamulkii hore iyo sidii looga takhalusay awooddii Laftagareen. Joog oo ha dhaqaaqin, waayo waxaad maqli doontaa xog aan horay loo shaacin oo ku saabsan cidda dhabta ah ee gacanta ku haysa furayaasha magaalada Baydhaba. Muuqaalka maanta ka muuqda garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba waa mid ka duwan kuwii hore. Taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka oo ay wehliyaan saraakiil darajadoodu aad u sarrayso oo ka tirsan NISA ayaa ka soo degay magaalada. Taliye Mahad Salaad oo loo yaqaano ninka gacanta ku haya amniga qaranka iyo sirdoonka ugu xasaasiga ah, ayaa magaalada u yimid howlgal weyn. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ciidanka nabad sugidda qaranka ee loo yaqaano NISA ayaa durba la wareegay ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya oo isagu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Baydhaba. Tani waxay calaamad u tahay in awoodda maamul iyo midda ciidan ee magaalada ay hadda gashay gacanta dowladda dhexe. Ma jirto cid kale oo amar ka bixin karta gudaha magaalada Baydhaba marka laga reebo saraakiisha ka socota Muqdisho. Saraakiisha wehliya taliyaha ayaa ah kuwa ku takhasusay sirdoonka gudaha iyo xasilinta deegaanada lagu samaynayo isbeddellada siyaasadeed. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay ka dhigan tahay in sirdoonku uu majaraha u qabto dhismaha maamul goboleed? Si aan u fahamno waxa maanta ka socda Baydhaba, waa inaan dib u eegnaa taariikhda dhow. Koonfur Galbeed waxay ahayd goob ay had iyo jeer isku qabtaan dowladda dhexe iyo maamulada goboleedka. Haddaba markii uu ku dhawaaqay iscasilaadda madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa bilowday bog cusub. Taariikhda marka la eego, Baydhabo waxay ahayd xaruntii dowladdii ku meel gaarka ahayd sannadkii 2006. Waxay ahayd magaalada keliya ee xarun u noqon kartay dowladda xilli Muqdisho ay ku jirtay gacanta Midowga Maxkamadaha Islaamiga ah. Laakiin maanta taariikhdu waxay u muuqataa mid dib isku soo celinaysa iyadoo weji kale leh. Iscasilaadda Laftagareen ma ahan mid ku timid rabitaankiisa oo keliya, balse waxay ahayd natiijada cadaadis siyaasadeed iyo heshiisyo hoose oo lala galay dowladda federaalka. Taliyayaasha xoogga dalka, booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horay u joogay magaalada. Waxay kulamo xasaasi ah la yeesheen ciidamada kala duwan, iyagoo uga digay inay ku lug yeeshaan aargudasho ama dhibaatooyin ka dhasha isbeddelka. Tani waxay muujinaysaa in dowladda dhexe ay ka baqaysay kacdoon ama iska caabin uga timaada taageerayaashii maamulkii hore. Dadaallada hadda socda ee Mahad Salaad uu qaybta ka yahay, ujeedkooda ugu weyn waa hirgelinta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Waa markii ugu horraysay muddo 55 sano ah oo dadka reer Koonfur Galbeed laga rabo inay doortaan ciddii matali lahayd, laga bilaabo golayaasha deegaanka ilaa heer madaxweyne. Hase yeeshee, dadka dhaliila dowladda ayaa sheegaya in qorshahani uu yahay mid lagu doonayo in lagu keeno shakhsiyaad ay dowladda dhexe wadatay. Ma suurtogal baa in magaalada Baydhaba, oo caan ku ahayd iska caabinta siyaasadeed, ay aqbasho isbeddel sidan u ballaaran oo hal mar dhacaya? Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa digniin kulul u diray askari walba oo isku daya inuu qalqalgeliyo amniga muddada ay socdaan dhismaha maamulka cusub. Tani waa fariin cad oo ku socota dadka weli rumaysan in awoodda Laftagareen ay dib u soo noqon karto. Haddaba daawade, aan u galno gunta hoose ee falanqayntayada. Maxaa dhici doona berri? Joogitaanka Mahad Salaad ee Baydhaba waxay xaqiijinaysaa hal shay, in dowladda dhexe aysan marnaba ka tegi doonin Baydhaba iyadoo aan hubin in ninka kursiga ku fadhiisanaya uu yahay mid ay iyadu kalsooni ku qabto. Hadal haynta magaalada ka jirta ayaa ah in isbeddello kale oo waaweyn ay soo socdaan. Maamul walba oo la dhisayo wuxuu u baahan yahay taageerada sirdoonka si looga hortago faragelinta kooxaha lidka ku ah dowladnimada. Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan, ma doorasho xor iyo xalaal ah baa mise waa magacaabis lagu qariyey nidaamka doorashada? Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda duleedka magaalada iyo dhexdeedaba waxay tilmaamayaan in xaalku uu yahay mid aad u kulul. NISA oo la wareegtay amniga madaxweynaha waxay ka dhigan tahay in kalsoonidii lagu qabay ciidanka deegaanka ee horay u ilaalin jiray madaxda ay tahay mid aad u hoosaysa ama gebi ahaanba meesha ka baxday. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waa lafdhabarta dhaqaalaha iyo beeraha Soomaaliya. 2018 markii uu dhacay kacdoonkii looga soo horjeeday xadhiggii Mukhtaar Roobow, Baydhabo waxay gashay xaalad adag.
Maanta dowladda waxay rabtaa inay iska ilowsiiso dadka taariikhdaas xanuunka badan oo ay u horseedo mustaqbal cusub. Laakiin siyaasaddu ma ahan mid sahlan. Mahad Salaad oo ah nin ku xeel dheer xalinta khilaafaadka sirdoonka ku dhisan, wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn. Waxaa jira beelo dareemaya in laga saaray saaxadda siyaasadda iyo kuwo kale oo raba inay markooda awoodda qabtaan. Haddii aan si hufan loo maarayn dhismaha maamulka cusub, Baydhaba waxay dib ugu noqon kartaa xaalad qalalaase. Haddaba daawade, ma ahan oo keliya in loolanku u dhexeeyo Muqdisho iyo Baydhaba. Waxaa jira gacan saddexaad oo saamayn weyn ku leh waxa ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed. Gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waxay xuduud la leeyihiin dalka Itoobiya, kaas oo ciidamadoodu ay ku sugan yihiin gudaha gobolka muddo dheer. Isbeddelka ka dhacay madaxtooyada Baydhaba iyo imaatinka Mahad Salaad waxay su'aalo badan ka dhex abuureen caasimadda Addis Ababa. Ma laga yaabaa in dowladda dhexe ay ka heshay oggolaansho dowladda Itoobiya si meesha looga saaro Lafta Gareen, mise kani waa qorshe ay dowladda Soomaaliya keligeed ku dhiiratay? Taariikhda waxayna baraysaa in qof kasta oo madaxweyne ka noqda Baydhaba uu u baahan yahay laba taageero, midda Muqdisho iyo midda ciidamada shisheeye ee halkaas ku sugan ee qaybta ka ah howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in saraakiisha sirdoonka ee uu horkacayo Mahad Salaad ay kulamo gaar ah la qaadan doonaan taliyayaasha ciidamada shisheeye ee jooga garoonka diyaaradaha, si loo hubiyo inaysan wax faragelin ah ku samayn hannaanka kala guurka ah. Tani waa ciyaar siyaasadeed oo aad u khatar badan, waayo haddii ciidamada Itoobiya ay dareemaan in saamayntooda la daciifinayo, waxay taasi keeni kartaa iska horimaad diblomaasiyadeed ama mid ciidan. Qodobka toddobaad ee aan falanqaynayno waa midka nolosha shacabka taabanaya. Baydhaba waa xarun ganacsi oo isku xirta gobollada dhexe, koonfurta iyo xuduudaha dariska ah. Tan iyo markii uu bilowday isbeddelkan siyaasadeed, ganacsatada waaweyn ee magaalada ayaa soo wajahday baqdin ku aadan mustaqbalka canshuuraha iyo amniga hantidooda. Nidaamkii hore ee Lafta Gareen wuxuu lahaa qaab u gaar ah oo uu u maamuli jiray dhaqaalaha, laakiin hadda oo NISA ay gacanta ku hayso amniga guud, waxaa la filayaa in isbeddel weyn lagu sameeyo ilaha dhaqaalaha. Ma maamulka cusub ee la dhisayo baa gacanta ku hayn doona dakhliga garoonka iyo canshuurta beriga, mise Muqdisho ayaa si toos ah u xukumi doonta? Sida ay qabaan khubarada dhaqaalaha, deganaansho la'aanta siyaasadeed ee hadda jirta waxay keeni kartaa in qiimaha maciishadda uu kor u kaco, maadaama ganacsatadu ay ka cabsi qabaan inay maalgashadaan jawi aan la hubin cidda berrito xukumaysa. Mahad Salaad iyo kooxdiisa sirdoonka ah waxay sidoo kale baaritaan ku samaynayaan xisaabaadka maamulkii hore, si loo ogaado halka ay mareen lacagihii dowladda ee loogu talagalay horumarinta gobolka, taas oo keeni karta in xabsiga loo taxaabo mas'uuliyiin horay awood u lahaa. Ugu dambayntii, waxaan u imaanaynaa qodobka ugu xasaasiyan ee dadka oo dhammi sugayaan: waa kee ninka beddelaya Lafta Gareen? Inkastoo dowladda dhexe ay sheegayso inay qof iyo cod tahay, haddana waxaa jira liis sir ah oo horyaala President Xasan Sheekh iyo taliye Mahad Salaad. Liiskan waxaa ku qoran saddex ilaa afar magac oo ah shakhsiyaad saaxiib dhow la ah Villa Soomaaliya. Ogow, loolankan ma ahan oo keliya mid u dhexeeya shakhsiyaad, balse waa loolan u dhexeeya beelaha dega Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ee loo yaqaano malaaqyada, oo ah lafdhabarta siyaasadda Baydhaba, ayaa hadda u muuqda kuwo la kulmaya cadaadis laba dhinac ah. Dhinac waa dowladda federaalka oo rabta inay raacaan qorshahooda, iyo dhinac kale oo ah taageerayaasha nidaamkii hore oo raba inay ilaashadaan saamayntooda. Warbixinnada naga soo gaaraya madaxtooyada Baydhaba waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu xambaarsan yahay fariin cad oo ah: cid kasta oo ka hortagta musharaxa ay dowladda wadato, waxay wajihi doontaa cawaaqib adag. Tani waxay ka dhigan tahay in doorashada la filayo aysan noqon doonin mid si fudud ku dhacda, balse ay noqon doonto mid ay ku hareeraysan yihiin sirdoon, ciidan iyo lacag fara badan oo loo adeegsanayo in lagu iibsado codadka iyo kalsoonida odayaasha. Muuqaalka maanta ka jira Baydhaba waa mid u eg jawi dagaal, balse ah mid siyaasadeed. 99% dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in waxa hadda socdaa ay yihiin tijaabadii ugu weynayd ee uu wajahayo nidaamka federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda dhexe ay ku guulaysato inay si nabad ah maamul cusub uga dhisto Baydhaba, waxay taasi waddada u xaari doontaa isbeddello la mid ah oo ka dhaca maamulada kale ee dalka ka jira. Hase yeeshee, haddii qorshahani uu fashilmo, Baydhaba waxay noqon kartaa meesha ay ka bilaabato burburka nidaamka hadda jira.